Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay xafladda doorashada guddoomiyaha Ururka Horumarinta iyo Midnimada Deegaanka Doondheere ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona ay doorashada ka soo qayb galeen waxgaradka, dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka deegaanka Doondheere ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana u tartamayay xilka guddoomiyaha dhalinyarada deegaanka Doondheere laba murashax oo kale ah Maxamed Muxudiin Yuusuf Ow Alif iyo sidoo kale Cabdishakuur Axmed Xaashi, ayadoona intii doorashadu ay socotay ay gacanta ku hayeen qaab sinaan iyo cadaaladana doorashadii u daadihinayeen guddiga doorashooyinka guddoomiyaha dhalinyarada deegaanka Doondheere. Doorashada ayaana inta aysan bilaaban ka hor waxaa dadkii halkaasi ka soo qaybgalay khudbooyin u jeediyey labadii murashax ee xilkaasi ku tartamaysay, ayagoona bulshada u soo bandhigay waxqabadkooda ay codka uga heli lahaayeen haddii ay guulaystaan.
Dhegeysiga iyo qiimeynta bulshada. Qodobka labaadna, insha Allahu tacaala, waxaa ka dhiga doonaa in aan soo saarno bulsho tayo leh oo waxbaratay, diin iyo maadiba, insha Allahu tacaala, in aan isku xirno bulshada deegaanka si aan ula jaan qaadno horumarka ka jiro caasimadda qaybaheeda kala duwan, si loo helo caafimaad. Haddaa ii doorataan guddoomiyaha, waxaan kaloo ka shaqeyn doonaa ka warqabka dadka liita.
Waxyaabaha aan rabo inaan bulshadayda u qabto waxaa ka mid ah: kow, dhanka dhaqaalaha, inaan sameeyo madal dhaqaalo ururin ah oo dhallinyarada ay leedahay oo ay ku midaysan tahay. Sida hadda guddiga iga horreeyaba, xagga dhaqaalaha heerka maanta waxaa waaye heer fiican soo gaarsiiyeen xagga dhaqaalaha. Insha Allah dhaqaalo ururin in la sameeyo oo dadka deegaanka waxaa waaye maadaama la rabo waxqabad in la sameeyo, muhiimadda koowaad waxay tahay in madal dhaqaalo ururin ah la sameeyo ama akoon oo midaysan oo ay midaysan yihiin ururka dhallinyarada beesha 3 iyo 9. Waxqabadka labaad ee aan rabo inaan sameeyo waa xagga waxbarashada, oo deegaankeena maanta dib u dhac ballaaran ayaa ka jiro xagga waxbarashada ah. Dugsiyada qur-aanka, Ilaahay khayr ha siiyo macallimiinteena, xagga qur-aanka oo ku fiicanna Herdoon Dheer haddii aan nahnay, laakiin xagga maadiga inaan ka dilanahay ayaa dareemaysaa. Oo hadda deegaanka markaa kormeer kusoo sameeyey, waxaa soo ogaaday inay laba iskuul ka jiraan, midna uu ka jiro Qalacow, midna Galangallo uu ka jiro, laakiin labadii iskuul ay shaqaynin. Waa dhibaatada marka xagga waxbarashada oo deegaanka haysato. Inaa waxbarashada insha Allah intaa awoodo oo karaankayga, maadaama ah macallin waxbarashada ka shaqeeya, xagga waxbarashada insha Allah deegaanka oo yeesho iskuulo waxbarasho oo yeesho, oo ugu yaraan dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe ay helaan ardayda. Kadibna magaalada markay ardayda imaadaan dugsiga sare aan ka caawiyo. Waxyaabaha aan rabo waxqabadkayga aan kow ka ah ayay qayb ka tahay. Qodob kaloo muhiim ah jiro aan rabay iyadana insha Allah Ilaahay haddii uu idinkana uu garab gashiin, Ilaahayna uu waafajiyo, aan rabo inaan qabto waa xagga caafimaadka, oo deegaankeena maanta dhibaato caafimaad oo baahsan ayaa ka jirto, oo dadka cudur ma qabaan, laakiin gargaarka degdega ah ma haysto deegaanka, oo qofkii maanta waxaa waa xanuunsato waxaa loo aadayaa meesha u dhow oo la aadayo xaluushin, oo dhul kaloo deegaan kale ah oo dad kale ay leeyihiin oo aan darisnahna ah. Marka deegaankeena inuu helo goob caafimaad oo helo, ugu yaraan oo helo meel MCH ah oo caafimaadka deegaanka waxaa waaye wax badan ka caawi doono. Safar dheerna waxaa waaye aan loo geli doonin xagga caafimaadka haddii Ilaahay idmo, idinkana ay u garab gashiin. Waxyaabahan kale aan rabay inaan wax ka qabto waa dastuurka, oo wax walbo oo la qabanayo dastuur ay u baahan yihiin iyo nidaam ayay u baahan yihiin. Dastuurka inaan wax badan ka qabto oo dadka dastuur ay isku waafaqsan yihiin. Dastuurkayna koowaad waa sharciga Islaamka iyo ku dhaqanka Islaamka, diinta Islaamka. Dastuur in la sameeyo oo deegaanka waxaa waaye dadka dastuur iyo nidaam ay yeeshaan. Waxyaabaha kale oo aan rabay inaan wax ka qabto ama aan rabo shaqadayda muhiim u ah waa odayaasha dhaqanka. Odayaal dhaqan haddaan la haysanin oo taliyaal fiican aan haysanin oo odayaashii waxay soo go'aaminin ama waxa odayaashii ay ogoleen aad samayso, waxay noqonaysaa shaqadaada shaqo oo fashil ah oo aan soco karin. Odayaasha dhaqanka inaan la kulmo ayaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka kalentood, hiigsiga iyo horumarka, waxaa waaye ururkan oo aan rajaynayo inay gaaraan guule la taaban karo oo horumar ballaaran ururka uu sameeyo. Sida hadda waxaa waaye meesha ka muuqataba, guddoomiye Cabdifataax oo kasoo shaqeeyey meel qurux badan oo keenay, insha Allah ana inaan kasii ballaariyo oo meel kasii qurxoon insha Allah aan gaarsiiyo.
Kacabshakuur ahaan maxaa igu dhaliyey inaan isu soo taagay xilkan? Waxaa igu soo taliyey oraah ah: heer Doondheer macnaa wax ma qabsan karaan, heer Doondheer dad wax qabsan karo, wax tari kara maahan, oo dadka reer waqooyiga ay ugula kaftamaan oo saaxiibaday ah, oo Ustaad Ismaaciil oo meesha fadhiyo ka mid yahay. Marka heer Doondheer inay wax qabsadaan insha Allah oo meel fiican ay gaaraan ayaa rajaynaa insha Allahu tacaala. Waxyaabaha aan codsanayo marka maxaa ka mid ah? Haddii aan wax qaldo insha Allah in la qabto, oo wixii qalada oo aan sameeyey waxaa waaye laga qabto, wixii saxana laygu taageero. Waxyaabaha codsanaya ka mid tahay.
Intaa wixii ka dambeeyey doorashada ayaa si toosa u bilaabatay. Jawiga doorashada ayaana markii ay bilaabatay sidaan ku socday.
Salaad Axmed Ileera wuu codeeyey. Daahir Xasan Garabey wuu codeeyey. Mahad Cali Nuur wuu codeeyey.
Cabdi Cumar Jaago waa codeeyey.
Sidaa u jeedaan, waxaa codkooda si toosa u dhiibtay dhammaan ergadii ka qaybgalaysay doorashada, ayadoona markaani guddigu ay tirinayaan codadkii la helay.
Cabdishakuur Axmed Xaashi. Maxamed Muxudiin Yuusuf Alif Owalif. Maxamed Muxudiin Yuusuf. Maxamed Muxudiin Yuusuf. Cabdishakuur Axmed Xaashi. Cabdishakuur Axmed Xaashi.
Ugu dambeyntii, guddiga doorashada guddoomiyaha dhallinyarada deegaanka Doondheere ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in Cabdishakuur Axmed Xaashi uu ku guuleystay guddoomiyaha dhallinyarada deegaanka Doondheere wixii ka bilowday xilligan.
Waxaa codadkooda bixiyey oo codadkooda dhiibtay 76 qofood oo hoolka ku sugan ayaa codeeyey, waxayna u kala codeeyeen sida soo socota. Musharax Maxamed Muxudiin Yuusuf waxa uu helay ama uu codeysay 21 qof. Musharax Cabdishakuur Axmed Xaashin waxaa uu codeysay 54 qof ayaa u codeysay. Waxaa halaabay hal cod. Tirada guud markii la isku geeyey waa 76. Sidaa darteed waxaa guddoomiyaha deegaan weynaha Doondheere ku guuleystay musharax may musharaxnimadu waa ka tagay guddoomiye Cabdishakuur Axmed Xaashi ayaa ku guuleystay. Natiijada saasay noo noqotay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkii halkaasi ku sugnaa, ayagoona musharaxa guulaystay u rajeeyey in shaqada Ilaahay u fududeeyo, sidoo kalena si sinaan iyo cadaalada uu bulshada ugu shaqeeyo, ayagoona sidoo kale horumar kale u rajeeyey guddoomiyihii la tartamay guddoomiyaha la doortay ee laga guulaystay.
Maanta ka hor tanoo kale ah nama soo marin. Marka waa farxad weyn, waa farxad weyn, maasha Allahu. Waxaan leenahay Allah noo ziyaadsi farxaddaas. Ilaahay baan baryaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan haddii Alla kasii wadinaa insha Allahu tacaala dhalinyaro intaas qabatay inay horuu sii wadaan.
Guddoomiyaha aan dooranay oo meeshaan ku dooranayna waa soo dhaweynaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in Ilaahay kii wax noo qabto oo dadkan wax u taro. Keligiis ma shaqayn karo. Intaan meesha joogto, meesha maanta la isugu yimiday oo shirka la isugu yimiday, in inta badan lagu kala taga keliya ma la isugu imaanin. Waxaa layska rabaa in guddoomiyahan min awal ilaa aakhir hawshan lala wado, aan meesha looga kala tegin maanta lagu doo.
Waxaan u mahadnaqaa guddoomiyaha la doortay Cabdishakuur. Guddoomiye Cabdishakuur waxaan leeyahay, maadaama aada noqotay guddoomiyaha dhallinyarada deegaanka Doondheere, lagaa rabana in qodobadii aad meeshaa kasoo jeedisay in aad ka shaqaysay. Marka guddoomiyuhu shaqo adagaa u taalo, hawshiisu maanta kuma koobno hoolkan iyo khudbadahan iyo mahadnaqaan loo mahadnaqaayo keliya kuma koobno howshiisa. Waxaa waaye howshiisa hadday bilow tahay, Waxay bilow u tahay in uu u shaqeeyo dhalinyarada, inuu u shaqeeyo hadduu Ilaah kuu roon yahay deegaankii oo loo doortay, in uu maaragtay inta qodoba oo meeshan kasoo sheegane in uu qabto ayaan ka rajaynaynaa. Dhalinyarada u dhalatay deegaanka Doondheer, horta waxaa ogaatiin wax walbaba dhalinyarada aas-aas u ah, ayagaana wax dhiso, ayagaana wax dumiyo.
Farxaan Baraal, Hirish TV, Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.